Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shirka Muqdisho ku dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii labada madaxweyne goboleed ay diideen shirkii Dhuusamareeb 3. Hase yeeshee, waxaa shirka Muqdisho ka maqan saddexda madaxweyne goboleed ee Galmudug Axmed Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qayb ka ahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in shirka Muqdisho ujeedkiisu uu yahay in lagu xaliyo qodobo dhowr ah oo ku jira Dhuusamareeb 3 oo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo ay aad isugu hayaan madaxda dowladda federaalka. Qodobadaasi oo ka mid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Marka ay heshiis buuxa ka gaaraan Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa la filayaa in loo yeero Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen, kadibna heshiis kale mar qura la wada saxiixdo. Tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadda Soomaaliya u dhexeeya oo keliya Madaxweyne Farmaajo oo dhinaca, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinac kale ah, wixii ka soo harana ay labadaasi dhinac kala raacsan yihiin. Saddexda madaxweyne goboleed ee ka soo haray Deni iyo Axmed Madoobe waa kuwo aan siyaasad ahaan madax bannaaneen oo saameyntooda siyaasaddan ay aad u yar tahay haddiiba aysan jirin. Tusaale, Lafta Gareen waa madaxweyne ee Villa Soomaaliya keensatay oo dhiig badan loo daadiyey in uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Sidaas darteed wuxuu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ugu xiran yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waare oo horey uga mid ahaa isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyn heshiis la galay Villa Soomaaliya, isagoo oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo iyo dhaqaale, sidaasna ugu biiro xulafada Madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor waxa uu kursiga ku yimid hab la mid ah Lafta Gareen oo kale, hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu ismuujiyey in uu yahay madaxweyne go'aan keligiisa qaadan kara oo madax bannaan, taas oo uu ku muuteystay in madaxda dalka oo dhan uu martigeliyo oo la aamino. Hase yeeshee waxay dhammaatay markii la isugu tegay Dhuusamareeb 3, markaas uu iscadeeyey in uu ka mid yahay xulafada Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweynaha Puntland oo kaga soo hormaray safarku ugu soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey qaybo ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaas oo uu degi doono madaxweynaha Puntland. Ciidankan oo kor u dhaafaya 100 askari ayaa durba la dareemay saameynta ay leeyihiin, waxaana laga cabsi qabaa inuu isku dhex dhex maro ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaasi oo qaabilsan ammaanka guud ahaan xayndaabka Villa Soomaaliya. Ciidanka Deni ayaa la wareegay hareeraha ku dhow goobta uu degaya madaxweynaha Puntland oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxayna dadka iyo gaadiidka u diidayaan inay halkaas isticmaalaan. Sidoo kale ciidankani ayaa diiday in halkaas ay kasoo agdhowaadaan ciidan aan ahayn kuwa Puntland ee u xil saaran ilaalinta amniga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo saacadaha soo socda soo gaaraya magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galaya shir wadatashi ah oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka, kaasoo ka dhacaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa garwadeen ka ah shirkaani u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe, waxaana laga filayaa inay soo saaraan go'aano jihayn kara doorashada dalka. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul aad u daran uu ka jiray guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ku qulqulaya dhalinyaro badan oo xildoona. Dhalinyaradan oo u badan jaamiciyiin islamarkaana ka soo jeeda Hirshabelle ayaa doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxayna Guudlaawe u arkaan albaabka laga gali kara Hirshabelle. Aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa u tagay Guudlaawe, waxaana u sheegay rabitaankayga, waxa uuna ii ballan qaaday inuu iga dhigayo xildhibaan, markii aan soo baxana aan ka shaqeeyo sidii aan codkayga u siin lahaa xilliga doorashada. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo habeen hore loo geeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe dadkii loo geeyey u ballan qaaday inuu ku gacan siin doono in ay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Hirshabelle, isagoo u sheegay inaan looga baahneen raadinta odayga dhaqanka iyo qancinta beeshooda. Hirshabelle ayaa gashay marxalad kala guura, waxaana dhowaan la magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, taas oo ay soo dooran doonaan madaxweynaha. Muddo xileedka baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, halka madaxweynahana uu ka horay maalmo kooban. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee la filaya inay xilkaani qabtaan, waxaana jir warar sheegaya in rajadiisa ay aad u xoogan tahay, inkastoo aysan caddeen waxa laga yeelaya heshiis dhigan oo sheegaya in beel ka mid ah kuwa degan Hiiraan oo keliya ay xilkaasi qaban karto. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in beri oo Talaada ah kuna beegankooda bisha Sebtembar ay soo gaari doonaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ugu soo kala kicitamayaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale, wafdi horudhac u ah iyo ciidamo ilaalo ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo diyaarad qaasa lagu keenay. Axmed Madoobe iyo Dani oo lagu waday in maalinnimadii shalay Axadda ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa u baaqday arrimo farsamo, balse waxa ay si rasmi ah beri ugu soo degayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u diiday shirkii magaalada Dhuusamareeb ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana gadaal ka riixaya shirkooda xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u degay gudaha madaxtooyada.
halka Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey doorashada 2020-2021-ka. Dhanka kale, taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Al-Shabaab ay odayaashii soo xulay ergooyinkii dooratay xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ka daadgureynayso gudaha magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe oo si weyn uga soo horjeeda madaxda talada haysa kana tirsan xisbiga Nabad iyo Horumarka ayaa ka walaacsan siduu hadalku u dhigay doorka ay kooxaha argagixisada ku yeelan karaan codeynta soo aadan. Sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeedaa hanaanka deegaan doorashada, wuxuuna aad uga baqayaa in xarakada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ay xubno ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Sideedaba doorashada waxa ay ka dhici kartaa meel ay AMISOM joogto oo keliya, marka laga reebo deegaanada Puntland iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Sidaad la socotaan, Al-Shabaab ra'yi kama haysanin doorashadii 2016 geedi socodkeeda, sida loo soo dhisay iyo natiijadii ka soo baxday. Hadda wax walba waa ay fahamsan yihiin. Waad la socotaan ergooyinkii 2016 dhammaantooda waa loo yeeray. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa laga daabulay odayaal. Sidee doorasho aysan saamayn ku lahayn Al-Shabaab looga qaban karaa dalka, ayuu yidhi Sanbaloolshe oo fadhiya mid ka mid ah TV-yada Soomaalida. Ugu dambeyntii, Sanbaloolshe ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii doorashada sida hadda loo wada ay ku dhacdo aysan dowladda soo socota ka marnaan doonin Al-Shabaab dhan walba, hadday noqoto xagga siyaasadda, amniga iyo farsamo ahaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul ka dhanaa dowladda Farmaajo, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya waxgaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole. Shariif Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa sanado kadib soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii looga itaal roonaaday doorashadii Koonfur Galbeed, wuxuuna hadda wadaa qorshe uu ku diidan yahay in muddo kororsi uu dhaco islamarkaana doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo. Wararka qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kulan albaabada u xiran yahay la yeeshay madaxweyne Farmaajo si uu ugu gudbiyo walaaciisa ku aadan in aan dalka qalalaasi loo horseedin, islamarkaana si rasmi ah loogu dhaqmo dastuurka dalkana ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale, shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu ku casuumay madaxweyne Laftagareen. Shariif Xasan oo ah siyaasi saameyn xooggan ku leh siyaasadda Soomaaliya wuxuu hadda guddoomiye u yahay xisbiga Horusocod oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. Dalka ayaa ku jira marxalad kala guur ah oo doorasho loo wada hanqaltaagayo. Waxaa socda kulamo siyaasadeed oo shakhsiyaadka saameynta leh lagu kala jiidanayo. Dhanka kale, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Cali Raage ayaa waxa uu aad uga hor yimid talada ah in uu kulan la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage oo ka mid ahaa raggii ay isku hayeen dagaalka siyaasadeed madaxweyne Axmed Madoobe, horeyna uga mid ahaa la taliyaasha Axmed Madoobe, ayaa kula taliyay madaxweyne Farmaajo inuu ka fogaado inuu heshiis siyaasadeed la galo Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage oo la hadlay qaar ka mid ah mucaaradka Axmed Madoobe ayaa u sheegay inuu uga digay Farmaajo wax uu ku sheegay khiyaanada uu la damacsan yahay Axmed Madoobe. Farmaajo waan u sheegay in ay doqonnimo tahay in uu wanaag ka sugo Axmed Madoobe, sidaasi waxaa yidhi Cabdi Cali Raage. Farmaajo oo ku xumaynaya Axmed Madoobe ayaa shaqo siiya Cabdi Cali Raage oo in muddo ah magaalada Nairobi ay ku haysay shaqo la'aan ku raagtay. Waxaa weli muuqatay in Farmaajo aysan daacad ka ahayn inuu la qaato Axmed Madoobe heshiis siyaasadeed oo xal looga helayo siyaasadda cakiran ee dalka ka jirta. Sidoo kale, mar haddii Axmed Madoobe awooddii Jubbaland ay gacantiisa ku soo noqotay, waxaa laga yaabaa in Cabdi Cali Raage isku dayo in uu heshiis la galo madaxweyne Axmed Madoobe. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraada oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.